Odayaasha, salaadiinta, waxgaradka, ganacsatada iyo saraakiisha beelweynta Sacad Muuse ayaa si toos ah u amray islamarkaana ugu soo jeediyey dhammaanba dhallinyarada iyo sidoo kale cid kasta oo awood u leh inay hub qaadato inay awooddooda la soo baxaan, islamarkaana ay muujiyaan sida ay uga baaraandegayaan ugana jawaabayaan maquuninta iyo quursiga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo qoyskiisu ay la soo baxeen. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhalinyaro uu dhowaan qortay oo qoyskiisa ah la sheegay inay ka tirsan yihiin hay-adda sirdoonka Somaliland waxa ay si toosa u beegsadeen Suldaan Qabile oo si gaar ah ay u beegsadeen, islamarkaana jirdil toosa ay u geysteen. Marka inta badan salaadiinta iyo sidoo kale madax dhaqameedka beelweyntuna ay ka hadashay arrintaas, ayaa loogu jawaabay in loo soo kiraysto odayaal aan la aqoon cidda boqortay, koofiyad baclayaal iyo sidoo kale kuwa si weyn uga aradan dhaqanka. Waxaana ay bilaabeen inay si weyn u beegsadaan, u caayaan, u gabyaan, wax ka sheegaan, beegsadaanna beelweynta Sacad Muuse. Taasi waxa ay keentay in si weyn dhallinyarada iyo waxgaradkuba ay uga caroodaan tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan ay qaadanayaan, taasi oo keenaysa in hadda si ba'an hubkooda ay u qaataan uguna diyaargaroobaan inay iska difaacaan kooxahan kala duwan ee isbahaysanaya. Taas oo keenaysa in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay si weyn u xoojiyaan guud ahaanba qorshayaashooda, tillaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha Somaliland, waxay tani bannaanka soo dhigaysaa in Cabdiraxmaan Ciro uu gebi ahaanba ka baxay wax kasta oo la xiriiray in bulshada uu dhex u noqdo, islamarkaana ay dhinacyadu ka wada shaqeeyaan guud ahaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ee saameynta ku leh. Waxayna tani bannaanka soo dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay si weyn uga shaqayn lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka, iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay ku xoojin lahaayeen wax kasta oo la xiriira tillaabooyinka, qorshayaasha, go'aanada iyo hadba arrimaha goonida ah ee dhinacyada saameynta ku yeelanaya. Taas ayaana ka dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu adkaa ee ay wajihi lahaayeen. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale saaxiibadiisa ayaana ka dhigaya inay jiri karaan isbedbedello waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyin gaar ah oo marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ku xoojinayaan, ku meelmarinayaan, islamarkaana ay bannaanka ku soo dhigayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinkooda. Waxayna tani muujinaysaa islamarkaana ay bannaanka soo dhigaysaa in lagu guda jiro xilli iyo wakhti aada u adag iyo sidoo kale wakhtigii ugu muhiimsanaa ee dhinacyadu marba marka ka dambeysa si weyn ay uga fakari lahaayeen howlaha kala duwan ee saameynta leh. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, waxaa markan ay gorodda isdarayaan beelweynta Sacad Muuse, mujaahidiintooda iyo sidoo kale dhallinyaradooda hubka u qaadanaya inay wax iska celiyaan. Marba haddii kooxda iyo sidoo kale saaxiibada Cabdiraxmaan Ciro ay ka waantoobi waayeen ficilada, tillaabooyinka iyo sidoo kale hadallada bareerka ah ee aan geed loogu soo gabanayna ee ay ku beegsanayaan. Waana tan sida rasmiga ah u muujinaysa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee dhinacyadu ay si weyn uga baaraandegi lahaayeen wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda. Tani waxay mar kale muujinaysaa isbeddel toos ah oo dhinacyo kala duwan ah iyo sidoo kale tallaabooyin ay tahay in marba marka ka dambeysa ay ku xoojinayaan wax kasta oo qorshayaashooda ah iyo sidoo kale tallaabo kasta oo dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay qaadanayaan, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu adkaa ee ay wajihi lahaayeen. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu wajihi doonaa beelweyn hub haysata, dhalinyaro leh, mujaahidiin leh, ganacsato leh, dhaqaale leh, awood leh, deegaankana iyagu mas'uul ka ah. Marka la joogo gudaha magaalada Hargeysa, kooxo badan oo ka mid ah kuwa hadda uu isku hadlaynayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay noqon doonaan kuwo inta badan aan awood ku lahayn gudaha deegaanka, islamarkaana aan wax badan u tari karin marka runta la gaaro, islamarkaana raggu uu isxiniyo taabto. Waxayna taas keeni doontaa in si gaar ah loo beegsado dhammaanba dhinacyada tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay ku xoojinayaan wax kasta oo la xiriira tillaabooyinkooda.
Iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay si weyn u xoojin lahaayeen howlaha kala duwan ee hortabinta u leh. Tani waxay bannaankaa soo dhigaysaa in lagu jiro xilli iyo wakhti aad muhiim ay u tahay in laga fakaro tallaabo kasta oo dhinacyadu ay qaadanayaan iyo sidoo kale in la meelmariyo go'aan kasta oo bannaanka lagu soo dhigayo awoodaha iyo tillaabooyinkooda. Tani ayaana waxa ay muujinaysaa isbeddel dhinacyo kala duwan leh iyo sidoo kale tallaabooyin gaar ah oo marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ku xoojinayaan guud ahaanba qorshayaashooda. Beelweynta Sacad Muuse waxaa sidoo kale ay si dhab ah isha ugu haysaa kooxaha odayaasha ah ee koofiyadaha wata ee u soo labistay in ay beesha sida rasmiga ah u beegsadaan, u caayaan, u aflagaadeeyaan, islamarkaana wax yar oo dhaqaale liita ah ku soo qaadanaya. Waxaana inta badan dhaqaalahaas bixinaya waa la yaqaanaa, waa Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale kooxaha ka agdhow ee iyagu markan isku soo dhaarsaday in dagaalka tooska ah ay beesha ku soo qaadaan. Marka la fiiriyo beesha, dhaqankeeda, waxgaradkeeda iyo sidoo kale mujaahidiinteeda, dhallinyaradeeda iyo ganacsatadeedu inta aysanba tillaabo qaadin, waxaa tillaabooyin ad adag qaaday islamarkaana go'aano toosa meesha kaga saaray dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda. Dhinacyo ay ka mid yihiin dhankaas iyo Goosha Isaaq oo ah gabar aftahanad dhallinyaro ah oo bannaanka dhigatay xiniinyo iyo sidoo kale awood dheeri ah, iyada oo si toos ah u muujisay awoodda tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta leh. Waxayna xaaladdan muujinaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu ka fakari lahaayeen wax kasta oo la xiriira go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxayna u muuqataa inay dhinacyadu xoojinayaan tillaabooyinka iyo sidoo kale hadba qorshayaasha gaarka ah ee horyaalla, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilli iyo wakhti aad muhiim u ah. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha ee Somaliland, waxa uu muuqdaa markan in beel gaara uu beegsanayo, isla markaana siyaasadiisii iyo hogaamintiisiiba ay intaas ku soo dhammaatay. Balse marka la fiiriyo tillaabooyinka xige ee la qaadi doono iyo go'aanada gaarka ah ee dhinacyadu ay ku xoojin doonaan tillaabooyinkoodu, waxay bannaanka soo dhigi doonaan awoodaha iyo sidoo kale iskaashiyadooda gaarka ah, iyadoo tani ay ka dhigayso in marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu kor u qaadayaan dhammaanba tillaabooyinkooda. Beeshu waxaa muhiima markan inay midayso cududeeda, calafkeeda, xooggeeda iyo sidoo kale wax kasta oo awooddeeda ah si ay uga hor istaagto dawacooyinka tirabeelka ah ee Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisu ay soo fasaxeen, taasi oo ah arrinta ugu muhiimsan ee hadda hortaalla.